War kalamaanay, waxaa la yidhi siyaasaddu inay xun tahay, sun iyo waabaayo tahay, wixii shalay ila saxnaa, sad iyo guul ila ahaa ayaa sibir ii dhadhamay.
Waardalababa waxaa la yidhi siyaasaddu guracaana soo Salal madooba.
Warwaqlow, nin kalena wuxuu yidhi anigaa sallaanli'i buuraha saloolane haddaan siibtahay qaban.
Waar bislow, halkaad cagaha saarlayd waa intaad la seegtee, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray.
War kalamaani, hankoolkii Galmudug wuxuu yidhi jaga sare markaad qabatid oo haybad lagu saarto, dadka way isku seegtaan xilkiiyo saami qaybsiga eh, nin siyaasad xoogsadayna way sababi doontaaye.
War sidii ay shalay hayta hoba geekiin socdu wayta dadka mal sahriiriyaa Soomaali reedaan wiintaa sabar walaalow mal dhowrlanka.
Aryaadhaha sasaabiyo wax sheegiyo samir waanka quusto waa inaan salgaari.
War Cabdullah, waxaa la yidhi Soomaalidu waa dad siman, sokeeye waa xigaal, saaxiib iyo waa walaal, tinjiga oday waa mid qudha, waxba iskuma seegane siyaasaa kala qoqobay.
War Bashiirow, hadda ra'iisul wasaare Xamse yuu matalayaa?
Waa salow kalgacaalkuye anna mayla sara tagay, waan sahashanay may dhigaysi sarada masabaana badan baan sadaal ku noolaa.
Waar walla weynay Somaliland dhaqaaqdaye, hay sugiine, hay sugiine salaamaad.
War abwaanindhagelaba wuxuu yidhi hawsar beebin sheeko saaxiib uun ha odhanine, xaalka saani ugu sheeg.
Ubbow, Xamse matoos baa loogu sheegahayaa.
War waxaa kaloo la yidhi nin waliba siduu doonayuu sax u maleeyaa.
War waxaa kaloo la yidhi ninba surinka uu rabo kan kala soo mar leeyahay.
War waxaa kaloo la yidhi ninku siray wax kuu sheeg, nin sarbeebay kaa qari, ninku siiyey kuu faan, ninku sugay gar kuu dhigay.
War kalamaanay, war ma haysiina 5 sano ka hor maanta oo kale 2019-kii waxaa diyaaradda ay saarnaayeen hawada laga soo celiyey Madaxweyne Xasan Shiikh, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin kale oo Beledweyne u socday. Waxaana maalmahaas ka hor looga xanaaqsanaayo xarash loogu haayey doorashadii Jubbaland ka dhacday oo Axmed Madoobe ay ku taageereen.
Ubbow, shalay haddii Sayid Axmed Nuur lagu taageeray, maxaa maanta loogu diidhayaa?
War jannaankeena asluubtee taliya Shublaan dheere weliba hata ka hor eray haddii aad shalay faataha walka hali maalin weliba faatahada leen roogdo qur'aanka kala horangal.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi ismahuurtaan heshiisehayn halbanaanow u heetiya, ismahuurtaan heshiisehayn halbanaanow u hitiya.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi isma hurtaan heshiis ahayn kala harta ka haybad ron.
Waar walla weynay, haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysannaa.
War kalamaanay, xaaladdu caadi maaha. Dalkuna wuxuu lugaha la galay siyaasad aanan wejigeedu caadi ahayn. Golaha wasiirada waxaa la isugu yeedhay shir degdeg ah oon caadi ahayn. Kismaayo waxaa ka dhacay shir aan caadi ahayn oo dhex maray xildhibaanada federaalka ku matala Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo ballamiyey shir aan caadi ahayn oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Jubbaland waxay ku dhawaaqday xaalad aan caadi ahayn oo ay xidhiirka ugu jartay dowladda federaalka. Dalku marka caadi maahane, idinku maxaad caadi la tihiin oo lasoo fafariisiin?
War siyaasadda Soomaaliya maanta TikToka ka calool furan, waxaana looga heesayaa intaan kuu caroon lahaa, cugdad kuu qaadi lahaa, colaad kuu muujin lahaa, caadi ba iska dhigayaa.
War kalamaanay, waxaan caadiga ahayn oo caloolxumadu hayso waa ragga Facebooka ugu fagfagta badnaa oo ciwaanadooda hawada lagu cunay.
War dadkii casharadooda qabyaaladda ku tixnaa xalay fiid horay seexdeen.
Xalay tabacawayskii Facebooku canabay cidlabuu ahaaye. War Koonfur Galbeed war muku haytana heestan shidnayti waliba haytay lanki sabaro sejey hele sidii fadaani sisaantiyewa himayn latin dhamayba.
War kalamaanay, war ma haysaane, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo baarlamaankiisa la hadlaayay wuxuu yidhi:
Xaaladaha aan u jeedna caadi maaha muu yidhi.
Haddaba waay arag isku wada kalaanhay miyuu ku celiyey?
War shidaalku markuu soo baxo mushaarkaan idiin kordhinayaa miyuu baarlamaankiisa ku yidhi?
Doolii bisidna meelooska lahaayo kore baarlamaan loo ogaado waa eray.
Aryaadhaha Galmudug warankii ambay ka tumata miyuu yidhi?
War kalamaanay, waad falantiin, waxna laydinima sheegi karee. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi doorasho jacbura Galmudug lagama qaban karo, umana qalmaan shacabka reer Galmudug. Doorasho qof iyo cod ahaana loo dareeri doonaa, ciddii diiddana dan gaarahay wadataa kana yeeli mayno.
Ubbow, Xasan Shiikh baa u laqimay.
War Bashiiru, Qoorqoor wuxuu yidhi khilaaf la'aanta Galmudug ha looga daysado.
Aryaadhaha Samigey Cabdullana wuxuu yidhi how Ningeed uu buuxo gar uu taal, go'aamadiisu waa gudban. Ningeed uu buuxo gar uu taal, go'aamadiisu waa gudban.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi waa la isgirbinayay hadba shirar uguurkii iyo kala gadoonkii. Garaadada ninkii waday guddoon wadari leedahay markuu yidhi go'aankii keligay anaa goyn karta lagu heshii waa.
Garqaado jacalyahow angameydaayo, garbaduub ha ii xidhin, iga siib gantaalaha.
Warwaqlo warmayay sida xildhibaan Guruuja wuxuu yidhi Muuse Biixi wuxuu ku olo'olaynayaa dalkan difaacayaa. 7dii sano uu joogayna dalkuu la degey, intaa reefis buu u waday, baabuurkiisu marna hore uma dhaqaaqin. Dad aanaan weligeen arkinna waa uuna baray oo aanaan horay u aqoon.
War ma abaagadhayaashii Oromadu ka wadaa?
Arbow Jaamac Shabeelba wuxuu yidhi ilaa haddaad rabto Somaliland in la rogo, Muuse Biixi soo celi. Haddaad xasilooni iyo deganaansho noo rabtana, ilaahuw si fudud noo dhaafi.
Waar wallaweynay, madaxweyne Muuse Biixi waa sunta cadowga Somaliland ka ilmeeyaane, geesii Somaliland difaaci kara maanu ahayn.
Warwaaqlow, Muuse Biixi wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro weligiis xabad ma ridin, anigana waad i garanaysaane makaas baa i gaari kara.
War Muuse Biixi ma wuxuu ku celiyey anigoo wax dili kara duco qaadan maaye deegta qorigu hay jaro?
Marka ma wuxuu ka wadaa maanta habaarqabaa loo baahan yahay?
Waar Somaliland doorasha u dareertay farteedana ku kala baxaysaaye, idinkana waxban idinkan weydiin maayee. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War kalamaanay warma haysiina, agaasimihii hore Nise Fahad Yaasiin qoraal uu soo dhigay wuxuu ku sheegay.
Haye, Axmed Madoobe waa kansarka siyaasadda Soomaaliya ku jira miyuu mar kale ku celiyey?
Rooblaa awood ii sheegtoo kursigaygii i dhaafiyey miyuu ku celiyey?
Eerboorka Jabuuti mar kale kama degahayo miyuu yidhi?
Farmaajo waa kala tagnay miyuu mar kale yidhi?
War kalamaanay waxba laydinma sheegi karee, Fahad Yaasiin oo la hadlaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse saddex qodobaa la gudboon inuu midkood qaato. Kow, inuu Axmed Madoobe soo qanciyo kuna soo celiyo madasha, sidaasna uu ku damiyo xiisadda taagan. Labo, in ra'iisul wasaare Xamse uu muujiyo awooddiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba, uuna caddeeyo in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo Axmed Madoobe keligiis u furan. Saddex, inuu ku dhawaaqo inuusan haysanin awood dowladeed oo uu wax ku maquuniyo ama galaangal qaraabannimo oo uu kursiga ku sii haysto, daruuftana ay ku kalliftay inuu noqdo nabadoon deeqsi ah, sidaasna uu ku sadaqeeyo kursigiisa.
Warbow kalemaana waxaan weydiinahayaa, siyaasiyiintii hore nabad iyo nolol ma la taliyayaal bay isu beddeleen?
War weliba dheegi jiray shalay oon tabarhaayi tala mahayna, geek oon tala haayona tabar mahaaya.
War hadda Fahadmu wuxuu ku talinhayaa in Puntland la siiyo ra'iisul wasaaraha.
Arbow, hadda ka hor madaxweyne Faroole wuxuu yidhi cidna dhaafin kadhaa ma jidho.
War kalamaanay siyaasaddu waa garoon, had walbana ninka ciyaari karay u furan tahay.
Araanel walmooshidiin goron walku tabi walsa lahlileye oo lankoshaleisleelisuubi.
Arbow madayo taa cid yeeli kadhaa ma jidho.
Horta Bashiirow, ma jidhaa iya waa jidhaad dhihi jidheene ma jidha.
War Cabdulla, waxaad joogtaba maanta ma jidho miyaad shirib nooga dhigtay?
War kalamaanay war ma haysiine, Soomaaliya waxay maraysaa ciyaartooy in la kala iibsado.
Haye, mashidaalkii oo weli soo bixinay Sacuudiga iska bareejayda.
Waar bisloma Somaliland baa laga iibiyey?
War orodyahankii Cabdi Nageeye miyaa Holand naga iibsatay?
Waar Madaarisalaam buu soo booqday?
War Cabdishariif ba Liverpool buu ciyaaraa, wiil yaro Soomaaliyeed weeye.
War Bashiiroo, war ma haysida ciyaartooyda Soomaaliyeed waa badan tahay. Taaha Caliba wuxuu u ciyaaraa FC Malmo.
War kalamaanay waa falantiin ciyaartooy dibad ka dheesho waddamo kale u ciyaara idiinma sheegine. Waxa la kala iibsaday waa ciyaaryahan Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga, waxaana kala iibsaday kooxaha Horseed iyo Heegan, waxaana la yidhaha ciyaartooyga Farxaan Xidig. Hadda tijaabadii caafimaadku maanta u maray Heegan, berrina waxaa lagu soo bandhigayaa garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Hadda kubaddii cagta Soomaaliya waa hormartay.
Waar ma dolar baa lagu kala iibsaday mise shilin Soomaali?
War Caydiidow, Soomaalidu waxay balaayo ku dhigtay lacagta ay haystaan iyo midda ay wax ku iibsadaan midna ma sheegaan.
War hadduu sheega shaxad baa lagu wareerinayaa.
Arbow, siyaasadda iyo cayaar midna waxba kama garanaysaaniine. Barta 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 ciyaaraha barta.
Waar intaan geedka kalemaan fadhiya baa raggii tagay oo tallaabsaday.